Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family, and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them, and we are very sorry for their loss.
Ben Somali Cumhurbaşkanıyım. Muhammed Hasan'ın babasıyım. Acınızı paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum. Bütün kalbimiz sizlerle, bunu bilmenizi istiyorum.
Teşekkür ederim.
We respect the laws and the judiciary system of Turkey. We respect the people of Turkey, and everything will go on the right direction. But as a father, I just wanted to pass my condolences and to my sorrow and share with them, with the family, their great loss. And our hearts and minds are with them. I represented this, my whole family, my wife. So my wife also, she sent her condolences to the family. So we are very sorry.
Türkiye adaletine ve Türk adalet sistemine güvenimiz tamdır. Saygımız da sonsuzdur. Her şey gerektiği gibi devam edecektir. Bütün süreçler, bütün prosedürler. Ben sadece bir baba olarak size duygularımı, başsağlığı dileklerimi iletmek istedim. Ayrıca eşim de aynı duygularla ve aynı dileklerle dileklerini size iletmek istedi. Benim arama sebebim budur.
Teşekkür ediyorum.
Shukran, shukran jazila. Thank you very much. And God bless our son Emre, and we pray for him all the time.
Allah rahmet eylesin diyoruz ve onun için dua ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Thank you, thank you very much.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ma taliya. Macno badan ayuu xambaarsan yahay ciwaankaasi. Kaasi ayaanu sharaxaad dheer aan ka dhiibi doonnaa, quseeya mustaqbalka Soomaalida meel walbood, meel walbo ay adduunyada ka joogto. Balse laakiin codka aad dhegaysateen waa codkii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qadka telefoonka usoo galay qoyskii wiilka uu dhalay uu ka dilay muwaadinkii Turkiga ahaa. Madaxweynaha wuxuu soo diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo qoyska kula kulmay xafiis sidaan arkaynay. Isla markaasna waxa uu ku hadlay afka Ingiriisiga. Madaxweynaha waxa uu yidhi, iyadoo afka Turkiga loogu turjumayo, waa ka xunnahay wixii dhacay, anigoo ka wakiil ah qoyskaygii, xaaskaygii, wiilka ma arkayse cadaaladda la hor keenayaa dilka geystay. Ma arkayse Turkiya waan u hoggaansannahay, waana ka xunnahay, wixii procedure oo dhan waan maraynaa. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waaya, hadalkan goormuu yimaaday? Maxaa ka keenay? Ma daacad bay ka tahay? Ma jacayl yacni Turkiya bay ka tahay? Maya. Soomaalidu waxay tidhahdaa dani waa seeto. Derbiga ayuu soo taabtay madaxweynaha Soomaaliya, maxaa yeelay wiilkiisi haddii uu wax dilay waxaa la rabay in cadaaladda meesha falka uu ka dhacay, ma arkaysa, inuu ishorgeeyo, laakiin wiilkiisii waa uu baxsaday. Haddee baxsashadana waxay caddaynaysaa meeshaasi inuu qalad ka jiro. Markuu baxsaday oo Turkidu ay soo saareen waaran lagu soo qabanayo, oy sheegeen meel allaaliya meeshuu ku jira in ay gacanta kusoo dhigi doonaan, cadaaladda Turkigana ay horkeeni doonaan, markaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya ogaaday Soomaaliya inay Interpol ku jirto, Turkiyana inay Interpol ku jirto, isagoo qasriga madaxtooyada kula jirana wiilkiisi in laga qaadi karo oo ma arkayse la geyn karo cadaaladda Turkiga. Marka bacdama ma arkayse isku dayo fara badan uu sameeyey si arrintan hoos loo dhaqo, markii ugu dambeysay qoyskii wuu la soo xiriiray, wiilkana waa la keenayaa buu yidhi.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhoweyd sidoo kale wuu hadlay, wuxuu yidhi wiilkaygii macnihii wuxuu u baxay buu yidhi Maraykanka markuu joogay arrimo ganacsi daraaddood. Qof qof dilay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo ma arkaysa macnihii qof kow kaga siiyey oo maxkamaddii waaran ay soo goysay ee leedahay ninkaas ha la soo qabto, ayuu ku leeyahay wiilkayga dalxiis buu aadayoo ma arkayse wuxuu soo aaday ma arkayse macnihii ganacsigiisii inuu soo hubsado, kadibna inuu soo noqduu rabay. Adinku ma sadaqdeen warkaasi? Maya. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan sidaan idiin sheegnay ayuu telefoon u diray, wuxuu ku yidhi saaxiib, madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Turkiya ma tihid, madaxweynaha Soomaaliya tahay, meeshaana wax kama tihid, cadaaladda waa la marinayaa wiilkaaga. Sidaasaa lagu dhahay baan idiin sheegnay. Tii baana xaqiiqo noqotay. Hadda madaxweynihii ceeb markii uu lugaha limbaday, wiilkiisii uu fakiyey, ay noqon weyday meel uu ku qarsoomi waayey, cadaaladii Turkiya waan u hoggaansannahay buu yidhi. Hadda marka xaqiiq waaye. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse Soomaali inuu wanaag u sameeyo kuma talagelin. Markii meediyaha dadka ay kaceen oo weliba dad mucaarada Turkiya ay damceen in shacabka Soomaalida la laayo si ma arkayse Turkiya iyo Soomaaliya xiriirkooda uu u dhammaado, uu u kala go'o, oo ma arkayse macnihii Imaaraad waxaasi uu ku lug leeyahay. Markii sheekada filimka oo dhan uu fashilmay, adduunka ilaan waa hal guri, Xasan Sheekh Maxamuud markaasuu wiilka waa la soo celinaa uu yidhi. Waxaan u gudbi doonnaa marka wararkeena caadiga ah. Waxaan dareemayaa Facebooka culays aan caadi ahayn baa la soo saaray. Dadka nagu taxan oo dhan nama arki karaan, waxaana arki kara 1%, 99% nama arki karaan dadka nagu taxan. Laakiin yeelkadood annagu ujeeddadeena waxaa weeye macnihii inaan balliqno wixii jiro oo aan ognahay inaan soo bandhigno. Walaalayaal, 2 maalmood ka hor qiyaastii waxaan idiin sheegnay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Jabuuti uu u safri doono. Sidaasaan idiin sheegnay. Safarka ra'iisul wasaarahana ujeeddadiisii life aan idinkugu sheegnay in uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu jilbaha soo qabsado, uu yidhaahdo ma arkayse Laasacaanood Qaatumo maamulkeeda aqoonsigii mar dambe xukuumaddaydii laga maqli maaye, mooshinka xukuumaddaydii yaan la ridin, wasiirka ma arkayse teknolojiyada oo aan rajaynayo inuu Dhulbahanta ka soo jeedana oo rid la yirina ha la iga qalleeyo. Anigu sidaasaan live ka sheegay. Haddaba walaalayaal, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ka degay Jabuuti? Sheega dee. Kani ma yahay isagoo Jabuuti ka degay? Sheega dee. Ma yahay Xamse Cabdi Barre oo Jabuuti ka degay fiidkan mise been baan idiin sheegaynay? Seen ku ogaanay Xamse Cabdi Barre inuu Jabuuti u safri doono ha in 2 or 1 day gudaheeda? Seen ku ogaanay? Ilaahay baana karsiiyey, ku mahadsan. Ma ka degay mise kama degin? Adaan ku weydiinaa. Haddaayay muuqaalaan soo samaynay, waxaan dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadkuu ka degay, fartaa loogu yeedhay. Hadda ma fahmaysaa? Laba shaqaa loo diray, muuqaalka wuu saaray, wax sawira sooma saarin maanta oo dhan. Marka aan annagu muuqaalkaasi samaynay, xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayay waxay soo saareen madaxweynaha wuxuu tacsi ugu tegey amiirka Kuwait miya, sawirkiisay soo saareen. Ma aragteen mise beenaan sheegaynaa? Sheegade waaya. Waxay kaaga dhigayaan qolyahan Villa Soomaaliya warbaahinta jooga Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Imaaraadka tegin bay kaaga dhigayaan. Nin Xamar ka tegey oo Kuwait toos tacsi u aaday ayay kaaga dhigayaan adiga shacabka ah. Waa beentood. Xasan Sheekh Maxamuud saakay ayaa shukulid iyo cadaabid Imaaraadka uu ku bilaabay. Ani waxba kuu qarin maayo. Maantoo dhan ayaa feeraha laga garaacaya, sidaan yeel, kan yeel, kaas yeel, saas yeel, kan ka noqo, sidaas sidaasaa la lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhidid uu ka yimaaday, hadda Imaaraad wax kama diidi karo. Nacam nacam, waxaa rabti inaan samaynaa uu yidhi. Markaasi kadib ayuu Kuwait aaday. Hadda ma fahmaysa? Iyagaana u qaaday. Hadduusan ka raalli ahayn Kuwait ma tageen iyagu, ma tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin saakay 10-kii, 9-kii subaxnimo, 10-kii subaxnimo maantoo dhan macnihii feeraha laga garaacay oo hadda Kuwait ma arkayse sawirka maxaa kan Imaaraadka maa soo dhigtaan? Madaxweynaha isagaaba qirtaye oo yidhi macnihii annaga Imaaraad wuuna caawiyaa, isagaa idaacadda ka yidhi, annaga uma dhihin Imaaraadka macnihii aaduu noo kaalmeeyey, isagaa yidhi, ku kaambeengareeyey. Madaxweyne markuu noqday idaacadda la yimaaday. Maxaad u qarinaysaan marka? Ya maxaa loo qarinayaa? Su-aasha aan weydiinayo Damuljadiid waa taasi. Haddii idaacadihii gudihii aad aamusiseen, dee annaga mana la aamusin karaa? 100 fayris haddaad soo fudhaan, annagu dadku waa soo dhex dhigaynaa akhbaarta wixii jira, iyagaa kala baxaya, ama ha daawadaan ama isu tuurtuuraan. Weligeenna ma dhihin sheergareeya. Dan sabab aan u dhahana ma jirto sheergareeya, because magac uma soo gelin, maamuus kale uma soo gelin. Shacabkaas Soomaaliyeed daalay in xaqiiqadu ogaado, been inaan loo sheegin, inta aan ognahay intaas inaan u sheegno, wax kaloo aan qabanno maba lahanba. Marka horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud sidaan idiin sheegayay Imaaraad ma tegey? Sheega dee, Kuwait baa kuu markhaati ah. Waay cawada marka casharka wuu adkaan doonaa, cashar adagaan dhiibaynaa. Ciwaanka sida aad aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma taliyaa ayaa ciwaan inoo ah. Meeshaas wax badan baa ka ogaan doonaa, laakiin waxaan gadaal ugu noqonaynaa warar ka kookooban. Magaalada Baydhabaan u noqonaynaa. Magaalada Baydhabo laba bam ayaa ka dhacay xalay iyo habeen hore. Bamka koowaad waxaa lagu riday oo la rabay in lagu khaarajiyo oo lala beegsanayay wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland, Sheekh Ilyaas Cali Nuur, oo markii horena shiikh idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan Universal loo yaqaano ka wacdiye ahaa. Sheekh Ilyaas ninka bamka ku tuuray, bamka intuusan soo gaarin Sheekh Ilyaas goobta, waa habeennimo, ayuu gaanjada ka siibay bamka. Sheekh Ilyaasna waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi gadaal u deg, Ilaahay amarkiis. Gaari buu saarnaa, gaariguu la beegsanayay ninkii. Marka wuu dhaqaaqay, bamkii askartii ku dhex tuuray. Ilan lama hayn karee bam gaanjada laga furay, ma hayn karta adiga? Bamkii wuu sii daayey ninkii, sidiiaa lagu qabtay. Sheekh Ilyaasna wuu ka badbaaday, wax ma gaarin. Dabagal dheer baa lagu sameeyey. Ilyaas ayaa la rabay in lagu khaarajiyo, siyaasad kor ka socotay ahayd, lana doonayay dadka in laysku diro. Bamkii xalayna suuqa Boqoleyda iyo balka magaalada Baydhabo waxaa lagu ridaayey oo loogu talagalay taliyaha minishiibiyada meesha jooga ayaa la rabay in isagana lagu khaarajiyo. Taasoo ka dhigan waxaa la rabay in la yidhaahdo maamulka iyo ma arkayse gudihiisi iyo dadka ayaa isweeraraya, laakiin siyaasad kor laga soo agaasimay ahayd, laga soo abaabulay, waana laga hortegay, wax balaayaana kama jirto. Magaalada Baydhabo ciidamadii maqaarsiib ayaa ooda laga soo rogay maanta iyo caawa. Dhaqdhaqaaqa waa la adkeeyey, ammaanka heerkii ugu sarreeyaa la gaarsiiyey. Ilaa iyo ma arkayse 7000 oo qofood ayaa caawa la raafay magaalada Baydhabo. Dadkii magaalada Muqdisho ka yimaaday iyagu magaalada in lagu fasaxa iskaba dhaaf, qolalkii la geeyey, ilaan Baydhabo waxay leedahay ilaa iyo 3000 ku dhowaad oo guri oo martida loogu talagalay oo kaar lagu furto. Guryaha hoteelada caalamiga oo kale ah ayaa ka dhisan oo loogu talagalay in martida lagu dejiyo. Xataa furo laguma furo, kaar baa la mariyaa. Qolalkaasaa la geeyey, meeshaasaa lagu ilaaliyaa, magaalada looma fasixin, dhaqdhaqaaq ma jiro. Xataa ciidamadii stateka kii tuutaha aan sidan oo shacab ah dhaqdhaqaaqa waa la raafay caawa. War ani ciidanana aday kuu taalla, xeradaada tag. Horta macnihii ammaanka magaalada Baydhabo heerkii ugu sarreeyey ayaa la gaarsiiyey taariikhda inta la ogyahay. Magaalada Baydhabona Lugbuur qaraxii lagu dilaayey masaajidka Ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa qaraxyo tirsamo oo kooban oo laakiin bambagacmeed ah yaraa ka dhacay, laakiin dhibaato kaloo hadda Baydhaba ka jirta la sheegaayo haba yaraatee male. Ammaanka aad buu u fiican yahay, si ay dadka u ogaadaan Baydhaba xaalkeeda sida ay tahay, bacdama qashin oo dhan uu kusoo ururay Baydhabo. Haddaan ka gudubno markaa, waxaan u weecan doonaa, ma taliyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma taliyaa? Hadda ka hor waxaan live ka sheegnay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud yuu u dhashay Hawiye, yuu ka yahay Abgaal. Haddii tale Abgaal xitaa uu nagu dhiqi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaynu nahay Soomaali ma hungoobeen, waxbaa naga soo hari lahaa. Maxaa yeelay Abgaal waa dad bundubta, qaarkoodna isbaaraday qur-aan saaraan, way isugu jiraan, qof walbana, qabiil walbana sheikh iyo shariif iyo tuug uu leey. Laakiin tale Abgaal xataa haddii Soomaali lagu dhiqi lahaa, waxbaa naga badbaadi lahaa. Hadda ka hor saasaan live ka sheegay, cadifad uma dhihin, waxaan u dhahay xaqiiqo taagan. Haddana caawa waxaan taaganahay tale Abgaal xagga dhig, lama hayo. Haddii tala Xasan Sheekh Maxamuudna lagu dhaqi lahaa, xataa Xasanka oo dictator ah hadduu taladiisa uu nagu dhaqi lahaa, Soomaalidu waxbaa ka badbaadi lahaa. Haddana Xasankaad aragteen oo meel walba qoyskiisi ka dhigay, haddii taladiisi keliyana lagu dhaqi lahaa, waxbaa naga fiigi lahaa. Laakiin dalka Soomaaliya tala Xasan Sheekhna ma taallo, tala Abgaalna ma taallo. Markaan xaqiiqada u noqono, dalkan sida lala rabaan idiin sheegaa. Marka dalkan ciidamo qaran Soomaaliyeed ah, waxba ayaan been laguu sheegin. Madaxtooyaha ciidamo qaran la wareegay iyo ciidamaa la dhisayaa qaran iyo waa been huuhaa faataadhug weeye. Ciidamo qarana dalkan lalama rabo. Waxaa ka sal ah Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yidhi markuu ahaa cambaign uu ku jiray, ma arkayse, macnihii 16,000 ama 18,000 oo ciidan ka badan looma baahna, military looma baahna, wadamo booliis keliya leh baa jira. Wadamada booliis kale annaga isku mid ma noqon karno. Wadamada macnihii booliiska keliya leh waa wadamo xuduudooda aan xasaasi ahayn, waa wadamo sida waddankeena aan ahayn. Dadka wadamada isku masaaliix ma ahan. Annaga badaan leenahay, waxaa weeye wadamo xasaasi aan la derisnahay oo dhulkeena inayna liqaan doonaya. Military waan ku qasbannahay, qof aan military ciidan lahaynna dhulkiisi ma badbaadayo. Marka hadda ka hor hadalkaasuu yidhi. Haddaan soo ururiyo marka, wakti badan aanan kaa lumin, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadduu noo talin lahaa xataa way ficnaan lahayd. Marka dalkan ciidamo shirkado ay leeyihiin ayaa laga dhisayaa. Ciidamadii hore ee Farmaajo dhisay nimankan waa lagu burburinaya bes. Iyaga xataa inay ciidamo dhistaan looma ogola. Nimanka hadda noo jooga Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ciidamo iyaga macnihii ka amar qaata oo Soomaaliya oo dhan u taliya oo dictaatoriyad miladooda ah xataa ma loo ogola. Dalkan waxaa loo dhisanayaa ciidamo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Imaaraad baa dhisanaya iyo saaxiibkiisa Ingiriis. Ciidamadaasi maalinba qofkay u arkaan ay lacagta ugu soo dhiibayaan. Tusaale, hadda Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa kharashkooda loo soo dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan lama yaqaan, Xamse oo inta taagan lama yaqaan. Ciidanka yay ka amar qaadanayaan? Ciddii lacag siisa. Mise waa isku diidannahay? Yacni sofranatigii dalka Soomaaliya ayaa khatar ku jira. Dowlad taagan, madaxweyne taagan, ciidankiisi taagan, ka waran ciidankiisi loo gacan dhaafaayo oo qof kale ma arkaysa mushaar siisanaayo, maamulanaya, taliyaal u magacaabanaya, ka waran? Marka waxaan ula jeedaa Xasanka nafsadiisii yaa ciidanka la dhisanaayo ma amri karaa berri. Yani Xasan ma taliyo markaan ku leeyahay. Hadduu isaga talin lahaa xataa way ficnaan lahayd. Shirkado mushaarkooda macnihii waddamo shisheeye ay dhiibtaan, arrinkaasi Farmaajo wuu diiday.
Farmaajo wuxuu yidhi: "Nimayo, wax ma na siinaysaan? 80% annagaa isbixinayna, 20%-ka noo dhiman xisaabaan idin siinaynaa, koontadan noogu soo rida." Ma ku soo rideen? Baylaa jooga, askari walba iyo sarkaal walba iyo shaqaale walba lacagta u dhacday sinti walba waan idiin soo diraynaa, waana arkaysaan adinkoo Washington jooga, adinkoo EU jooga, adinkoo jooga, ma arkaysa, Kenya, idinkoo Xalana jooga, isku sibaad u arkaysaan shilinkii ka baxa, shilinkii soo gala, waxaan anagu shaqayno iyo wixii idinku anugu caawisaan. Way ka jirtaa waddamadan hadda aan joogno, familka hadduu ballaaran yahay oo macnihii aan isbixin karin, Soomaalidu wuu yar yahay nin qoyskiisi bixin kara, wuu yar yahay. Inta qoysas kale oo Yurub joogta oo iskooda qoysaskooda isu bixiyaa way yar yihiin. Qoysaska ballaaran waa la kabaa. Maxaa la sameeyaa? Macnihii qofka mushaharkiisa aanu qoyskiisa bixin karin, dowladdu waxay leedahay: "Soo shaqee niyow ama niyay, soo shaqee, inta kaa dhiman waa kugu kabaynaa, waxaa soo shaqaysatidna tus." Tusaalaha ugu dhowaan ku tusaa wax ku fahmi kartid. Qofkan qoyskiisa waxaa ku filan bishii $6,000, uu ballaaraya noloshiisii. Wuxuu soo shaqaystaa $5,000 ama 5,500. 500-aa ka dhinaanaysa ama kunaa ka dhinaanaysa. 5,000-aa mushaarkii iisoo dhacay buu leeyahay ama ay leedahay. Markaas kadib dowladdu waxay ku kabaysaa kunkii ka dhinnaa ayay ku kabaysaa, laakiin isagama kabayso income-ka qofkan haddaysan ogaan bishii. Marka Farmaajo wuxuu sameeyey sidaas oo kale. Wuxuu yidhi: "Wax ma na siinaysaan? Ha, waxaan shaqaysana waa kan, wixiina na siiya." Laakiin kuwaan hadda, macnihii kuwaan hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan, macnihii waxay ogolaadeen waxaan ilaan way ku fashilmeen xisaab celintii. Waxaan shaqaysana ma hayno, wixii o dhan damaysiiyeen soomaan ha. Waddamo kalaaba yimaaday oo waddanka dan kale, dekadaha dan kale. Maxay waddamadaas samaynaayeen? Imaaraad kow uu ka yahay, isagaaba ciidankii dhisanayaba. Man daliil? Maxaa daliil u ah ciidamadii Soomaaliya la dhisay oo Farmaajo uu dhisay iyo kuwii ka dambeeyey macaa kuwii Eritrea mushaarka meeqay qaataan? Iisoo sheega, soo sheegahe. $200 bay qaataan oo weliba sintiyaal laga jaro, cidda jarata lama yaqaano. Halka baarlamaanka isagoo 3,500 qaadanaya, macnihii uu ku darsaday 1,500 iyo hodhodho, 5,000 iyo hodhodho bishii uu qaadanayo, askarigana 200. Waayo, askarta caadiga ah $200 bay qaataan oo sintiyaal laga gooyey, laakiin askartan Imaaraadka hadda uu tababaray meeqay qaataan askariga? $500. $500 ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiiba? Maya. Ma isagaa loogu dhiibaa? Waa maya. Yaa loogu dhiibaa? Cabdiqaadir Nuur Jaamaca loogu dhiibaa. Ciidankaasi ma Xasan baa leh? Waa maya. Ayaan dhoweyd Caws Weyne markii la isku dagaalay oo la isku xumaaday, ciidamada yaa soo kala diray? Jaamacaa soo diray. Ordaha guryihiina aaduu yidhi markii la issoo khilaafay. Xasan Sheekh amarka ma qaadan ciidamada. Hadday amar ka qaadan lahaayeen, xarumaha sida Budbud iyo Ceelbuur oo la qabtay iyo Coos Weyne, dhulkaasi way joogi lahaayeen. Mise walaalayaal been baan sheegaynaa? Ma joogin ciidamada. Sidoo kale Imaaraadka markay ciidamada guutada Bani Waliid iyo Khaalid Bani Waliid iyo la baabi'inayay, aad buu uga xumaaday. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka muddo aan isi salaamaynin meeshaasi. Marka waxaanu ka qaadan karnaa ciidanka Soomaaliya maanta la dhisaayo isku mushaar ma ahan, isku taliyaalna ma ahan. Imaaraadka isaga qofkuu rabuu u dhiibanaya, Ingiriiskana la kadaalika ciidamuu dhisanaya, qofkuu rabuu u dhiibanaya. Ingiriiskana waxaa weeye macnihii Somaliland uu ciidamo ka samaysanaya, RRU baa la yidhaahdaa. Macnihii Baydhabo isagaaba degan, Xamar uu ka samaysan, meel walba ciidan isaga uu leeyahy ka samaysan. Imaaraadkana waa maqaayadda uu leeyahay Ingiriiska waay. Sidaasi awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud ma taliyo. Marka wuxuu ka tegi doonaa dhaxal xumo. Marka maalintii loo baahdana ciidamadaasi calooshood u shaqaystayaasha ah isagay dhahayaan: "Iska baxniyo, maba ku naqaanee, bax." Xaqiiqo waay. Waaya, falsafadan xaggay ka socotaa marka? Ma annagaana lagu bilaabay? Maya. Waddamo fara badan oo annaga naga dad badan ama nala siman ama naga dad yar Intaba waa lagu sameeyey. Tusaalaan soo qaadanaynaa jiiraankeenna badda, Yemen. Yemen maxaa lagu sameeyey? Yemen sow dad Caraba ma ahan? Annaga ma Carab baynu nahay? Ma nihin annaga Carab, annagu dad Afrikaan ah, Kuushiitigaan nahay. Marka runta aan u hadalno, Carabtaan hadda Imaaraadka iyo markaan ag joogna cabiid bay noo yaqaanaan markay dan naga leeyihin marka laga yimaado. Haddaba Yemen maxaa lagu sameeyey? Marka Yemen hadda adiga waxaad ma og tahay Yemen in toddobaadkii laba mar biyo ay helaan oo dadka fuustooyin biyo ay ku kaydsadaan? Waad ma og tahay adiga? Waxaad ma og tahay Yemen inay koronto lahayn inteeda badan? Waa ma og tahay oo dadka ay rafaad ku nool yihiin? Yaa sidaas u galay dalkaasi? Wuu kala socday, Imaaraad baa u galay, waana deris, waana walaalo, waa walaalihiisii. Sida maanta aan sheegayey, Lafta Gareen markii labadan wasiir Imaaraadka ay Turkiga kula kulmeen, ballanqaadka madaxa ka weyn macnihii loo qaadayey, loo samaynayey, saasaa Yemen loo sameeyey. Markii hore maxaa la yidhi? Reer Yemen waxaa lagu yidhi, macnihii fiisa la-aan baad ku imaanaysaan Imaaraadka, baasaboorkiinii Master Card oo macnihi baa la idiin samaynaya Imaaraadku leeyahay, qof walba oo Yemeni ah barwaaqaad ku noolaanaysaan. Madaxdii sidaasaa loo sheegay. Markii dambena hoteellaa lagu xiray, ma soo degi kartaanaa la dhahay. Ciidamaa loo samaystay oo ma arkaysa ka madax bannaan madaxdii dalkaasi. Maxay ku dhigeen? Waaya, meel kalaan kaa tusaa. Marka haddana waxaan macnihii fiirinaynaa Suudaan. Suudaan Xamdaan inay dhahaan ma aragteen? Xamdaan dowladda muu ka amar qaataa? Markii hore ciidan dowladda laga hoos dhisay buu ahaa. Tiradiis imisay gaadhay? 200,000 oo askari. Masara hadda ka hor waxay dhahday, Siyaad Bare oo jooga, Etoobiya annagoo la dagaalamayna, waxay dhaheen 2 milyan oo Masaari ah oo ma arkaysa caruurahooda iyo xaasaskooda oo hubaysan baan idin siinaynaa si ay garab idiin siiyaan oo Etoobiya ay ula dagaalaan, laakiin ii dejiya dhulka Digil iyo Mirifle, yacni Jubbooyinka, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba ii dejiya. Siyaad Bare wuu diiday, inkastoo uu ku murqaansanaa Masar markaasi aad uula saftay oo waxaan u burburnayba sababteeda aan ka raacnay ay qayb ka ahayd, haddana lugooyadeeda waxaa weeye wuu diiday. Wuxuu yidhi 2 milyan oo hubaysan oo ma arkaysa macnihii dad xooggan ah, dadkeenna ka waaweyn, haddii Jubbooyinka aan dejiyo, ciidankaygana uusan ka badnayn 200,000 oo askari, dalka ma anaa leh mise idinkaa leh? Waaba iga xoog badan tihiin, 2 milyan oo hubaysan ya waaba la iqabsanayaaye. Maxaa kaalmo maxay tahay haddii meesha Etoobiyaanka la ila garaaco? Baxa, ma iga baxaysaan? Ha, dhiiggeenaa ku daatay, waa taabsanay waay. Marka waxaan ula jeedaa 200,000 oo askari ayaa dowladdii Suudaan laga hoos samaystay oo mushaarkeeda Imaaraad ay la baxayso. Xaaladda Suudaan hadda ka sheekaya. Marka Soomaaliya adigaan kuu daayay bes, adiga isxukun, yacni waktiga iyo wadciga waad ujeedaa. Suudaan hadda xaaladeeda siday tahay? Ma faraxsan tahay? Jaamacadihii, xadaaradii, aqoontii, walaaltinimadii, shidaalkii, waddankii horumarayay, kubriyadii Suudaan, buundooyinka ay leedahay waddan Afrikaan oo le ma jirin. Libiya oo horumar iyo dhaqaale haysatay ayaa Suudaan ka masayri jirtay, macnihii buundooyinka saaran. Waad aragteen Khurtuum. Bal maanta iyo shalay ka waran. Yaa sidaas u galay? Niman Janjawiid la yidhaahdo oo ma arkaysa Imaaraadka uu ka hoos samaystay dowladda oo Imaaraadka isaga uu mushaar siinaayo dalkii oo dhanaaba sidaa macnihii inuu la wareeguu rabay, wuuba la wareegay. Dhacay bilaabeen bangiyadii, isbaaray bilaabeen, qaab mooryaannimo, xataa niman dowladnimo ku socday ma ahan. Suudaan hadda waa qaxooti. Ma isku diidannahay? Shalayna waxbarashaan u raadsanaynay, deeqa waxbarasho, xataa qaarkeen way isaga noolaanayeen, waddan nabad u ahaa. Misirtaasi ka baxaysa. Haye, waayahay, Libiya cashar idinku filan. Yemen iyo Imaaraad xuduud u dhexaysaa male oo macnihii waa dhulku isku furay, diyaarad looma raacayo sida annaga iyaga. Hadda ma fahmaysa? Imaaraadka markaan aadayn annaga diyaarad waay, dhulkeena xuduud maaha. Waa Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale, saasay isku yihiin. Balaas waxaa ku dartaa waa dad isku dad ah, waa dad Carab ah, waa dad isleh.
Waa dad isdhalay, waa dad walaala ah. Haddana maantay waxay gaarsiiyeen in, ma arkayse, beenay u sheegeen, kaararaan idin siinaynaa, fiisa la-aanaa imaanaynaa, saasay dhaheen. Maantana waxaa weeye biyo la-aanaa loogu dhimanayo Yemen, koronto la-aanaa loogu dhimanayo Yemen. Wixii oo dhan bay ka qaateen, dhuuntay ku dhegeen. Annaga sidaasaana lala damacsan yahay, bal annagaa darayna, kuwaasaa roon, because annagu yaa aswadaan nahay, mise waas diidan tahay? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma taliyaa Soomaaliya? Ma ka taliyaa? Maya, kama taliyo. Ciidamo qaran ee Soomaaliyeed in la dhisa ma la doonayaa? Maya, lama doonayo. Ciidanka la dhisanaayo waa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, annaga aynan shaqo ku lahayn. Askartaasi waxaa mushaar siisanaya, fiiri, Imaaraadka wuu diiday, war mushaarka koontada dowladda ku soo dhacdo si toos ah, markaas kadib caawinta aana siinaysta annaga aan siisano ma ogola. Tababarka saraakiisha wuxuu rabaa inuu isagu saraakiil uu leeyahay, macnihi toos uga fiiri, sarkaalka Soomaaliyeeduu rabaa toos inuu usoo waco, unugta meeshaas geli inuu yidhahdo, war ciidankana loo tababarayo qaabkaas waayo. Xataa Xasankaa kaalmo u baahan, annaga Xasan Sheekh Maxamuud inaan caawinaa na looga baahan yahay marka, because isaga hadday gacantiisa wax ku jiraan, sidii Siyaad Barre oo kale waa ka qaadanaynaa, laakiin wixii gacantiisa kuma jiraan. Haddana meel walba calooshood u shaqaystayaala laga dhisayaa kala xidhxidhan. Marka khatar weyn baa dalka hadhowdii hadda macnihi no numbera laiga soo wacay waayo. Hadhowdii calooshood u shaqaystayaashaasi hub casri bay la imaanayaan. Soomaaliyana cunaqabataynta hubka waa laga qaadaa la yidhi, hadda keliya la iskala baxaya. Hadhowdii qori aan dhawaaqin ayaa lagugu tooganaya. Haddaan kuu sheegayaa, kuwaan siyaasiyiinta sheeganaya kulligood madaxa laga guri doonaa. Amar Ilaahay waa gooni, maamulka Allah wata, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayr ha dhihin, Lafta Gareen ha dhihin, Axmed Madoobe ha dhihin, ninka la yidhaha Qoorqoor ha dhihin, ee macnihii kulli waxaan oo joogo oo dhan garaadadan madax in madax gooya u qoran, ama rumayso ama ha rumaysanin, wax nuuxsado oo dhan. Marka ugu dambaysana Imaaraadka Xasan uu dila hadduu rabo kuwan Mahad Salaad iyo marka ugu dambaysa uu dhamaynaya shaqadiisaa sida ah. Sir yar qofkii ka haayo waa la dilaya. Waxaa la rabaa dad waa noolan dardareeran ah, lo Ilaahay inay isku soo hadho hadhowdii. Marka Soomaaliya markaad baasaboor dibadda aa haysatid, Soomaaliya aad tahay, Soomaaliya waxaad u baahan tahay fiise inaad weydiisatid, waa kuu diidnaa lagu dhihi karaa dalkaagii, because calooshoodu shaqaystayaalaa jooga. Haddii la raban haddaad tagtid ay ka dhowi kariinka laysma warsanayo, kii la rabaa la dilaya, wixii la rabaa la fuulaya. Horta ma arkayse Xasan Sheekh ma taliyaa? Maya, ma taliyo, tala gacanta uguma jirto. Qodobkaasi caawada inaan hoosta ka xariiqno muhiim weeye. Waxaan aadi doonaa marka socodsiinta dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma socodsiin karaa? Caqabad weyn baa ka taagan. Socodsiintii dastuurka waxbaa ka soo noqday. Maxaa ka soo noqday? Waa laga hor yimaaday baarlamaanka, si kasta waa loola shiray, mid mid, guruub guruub, koox kooxdhe, laba labo, afar afar, shan shan, toban toban, waa laga noogay. Inta badan majority-ga waa la marsiin la'yahay. Niman iyaguna u arkaayo in madaxyada laga goynayo, wadaniyad aan ka ahayn oo siyaasiyiin ah, iyagana waxay dhaheen waaba dagaalamaynaa, dhimasho dhimasho nooma dhaanto, kolley madax waana laga goyn rabaa e yaa hadhowdii intoona la dili lahaa haddaan dagaalka gelaynaa. Waa Sheekh Shariif iyo nimankan mucaaradka ah inay dagaalamaan baa ka go-an. Hadda ma fahmaysaa? Maamul goboleedyadii Qoorqoor waa tii, ma arkaysa, Kismaayo uu tegey, wuu marsiin waayey Axmed Madoobe. Waa tii Waarikow loo diray Axmed Madoobe, wuu marsiin waayey. Arrinkan waa khataruu yidhi. Lafta Gareen xildhibaanadu wuxuu ku yidhi dhulka la jara. Habeen horaan kuu sheegaya, Kenya isagoo jooga telefoon u diray Xasan Sheekh. Anigu xildhibaan maan ahay uu yidhi. Xildhibaanada waa la hadlay, u codeeyaan dhahay, hadday diideen niyow shukaanso haddaa rabtid, hadday kaa yeelaan. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Horta macnihii dastuurka wax ka beddelkiisii yaa meeshaasuu maraya.
Referendum sida jaad hadda ka taagan oo kale, qof kasta oo Soomaali ah waa in cod laga qaadaa min Raas Casayr ila Raas Kamboni haddii wax laga bedelayo dastuurkan. Xisaabta horta meeshaasay taagan tahay. Dagaal sokeeye marka in la galo ayaa noo dhaantay leeyihiin dastuurkan oo wax laga bedelay inaan indhaha ka daawano siyaasiyiinta Soomaalida ah, maxaa yeelay waxa ka dambeeya ayay garanayaan. Qodobkaas isaga ah horta dastuurkana laf dhuun gashay ayuu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Wuu rogrogay. Mar wuxuu yidhi Isaaq iyo waxaan ka dhigaynaa Hawiye, mar wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye, mar wuxuu yidhi ma arkayse nabad iyo nolol iyo Damuljadiid. Si kastuu u rogrogay, laakiin kaarkaasi weli waa uu gadmi la'yahay. Garowe sidaan hore idinkugu sheegnay waad aragteen Digil iyo Mirifle xataa safkaa la soo geliyey, laakiin iyagoo wata calanka Puntland iyo iyagoo wata calanka statekooda Maryland. Waxaa la soo dhoweeyey Huruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ayaan dhoweyd gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku dharbaaxaysay xafiiska madaxtooyada, xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo suud xidhan. Sidaan idiin sheegaynay, waxaan idiin sheegnay horaan Huruuse in uu xilka iska dhigi doono, murashax Puntlandna uu yahay. Waa ku soo adimaynay. Ugu dambayntii maantay ma ka muuqdaa mise kama muuqdo? Adinkaa la idinka rabaa, sheega dee. Marka dadka reer Puntland su-aal baan weydiinaynaa, anoonan ku xadgudbaynin, faragelinaynin arrimahooda gaarka ah, laakiin Soomaalinimada aan ka abaarayo. Huruuse wasaaradda arrimaha dibadduu joogay, intaasi xafiiskiisi xataa waa layska maamulanayay. Markaan Ilaahay ka cabsanno oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulanaysa. Siciid Cabdullaahi Deni isagana shalay Farmaajuu la dagaalamay, waan ognahay, laakiin Deni xagga ii dhig. Huruuse madaxweyne Puntland haddaad u doorataan maxaa dhacaya? Dadka reer Puntland aan weydiinaya, ilaan maanta doorashadii shacabka gacanta uguma jirto. Shacabka hadday gacanta ugu jirto kay dooran lahayeen way yaqaanaan, laakiin doorashadu lacag baa lagu kala gadanayaa. Balse waxaan la hadlayaa xildhibaanada 66da ee soo socdaa. Xildhibaanow, garaadadow, isimadow, waxgaradka reer Puntlandow, maantay Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Waxaana sheegan jirteen hooyada federaalka Soomaaliyeed inaad tihiin. Annaga Mayland waxaanu sheeganaa aabbaha federaalka Soomaaliyeed inaynu nahay. Soomaali oon federaal sheegin annagaa sheegnay, naloo dilay. Maantana waa lagu dhaqmayaa. Haddana in la laalaa la rabaa federaalismkii lagu heshiiyey baaba la rabaa in macnihii la meesha laga saaro, dalka la kala jarjaro, xaafad xaafado laga dhigo, hadduuba kala gogo-an yahay. Marka waxgaradka reer Puntland oo maantay siyaasadda Puntland gacanta ku haya waxaan weydiinaynaa, adinkoo og Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii 24 casho ayaan ku burburinaynaa Puntland oo 24 sano lasoo dhisaayay, masaajidkii shuhadada, adinkoo og, haddii aad doorataan Huruuse maxaa imaanaya? Waay Cabdiraxmaan Faroole hadalkiisii iyo wiilkiisi aad og tihiin, haddii aad doorataan ma jiraysaa Puntland? Qaatumo warkeedaba dhaaf. Su-aal baan idin weydiinaya aniga, dadka waad akhriseen, ma og tahay Huruuse oo xafiiskiis ku hurday oo gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisi ku dharbaxday, yaa macnihii sidii inan layaal oo kale soo dacwooday, gabadhaadaaba dharbaaxay ugu dhufatay madaxweyne, wasaaraddii arrimaha dibadda isagoo taagan la adeegtay. Haddii Garowe madaxweynaha Puntland laga dhigo, what gonna happen? Laakiin waxaa la yaab leh, dad fara badan ayaa u dabaaldegaya. Lacagta cajiib waay, ma og tahay? Waxaa la yaab leh, dad fara badan ayaa u dabaaldegaya. Dabaaldega dhacaaya waa yaabaysaa. Marka annaga dhibaatadan haystaa waxaa weeye ummaddan ummad wareersan waay. Shacabkaaba dhibaata ay ka taagan tahay. Shacabka meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan ma yaqaanaan inta badan Soomaalida. Dhibaatada koobaad shacabka Soomaaliyeed waay. Nin aad u jeedid ma waxaan ku soo harnay alyoob, nimaad u jeedid 2 sano xafiis fadhiyay ku dhowaad, xafiiskiis ku hurday, Xafiiskiisii macnihii qof kale macnihii loo samaystay, macnihii lagu la adeegtay, xafiiskiisii laga adeegtay, Soomaali ay u jeedo, shab shab shab, Abshirow, Abshirow. Nimayow, Soomaalida waxbaa ka qaldan. Marka shacabka beri ka saa dambena waxay ku leeyihiin maciishadiiana lagu qaaliyeeyey, jidadkiiana laga xidhxidhay, dowladda wayna cambuusaysaa, cashuur dhabalayna saadhay. Yaa war nimanka hadda cashuurtii 100% magaalada Muqdisho ka dhigay, berri maxay kugu samaynayaan hadday Puntland qabsadaanna? Su-aal waayo, ma ogtahay, ma ogtahay? Fiiri, shacabka hadda iyagaa sacbinaya, waa bikro uur leh oo waalidkeed farax la boodaayo oo kale. Shacabka iyagaa hadda boodboodaya, shab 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 shab, sidaasay dhahayaan. Waayahay, haddana kuwa dhiban waa iyaka berri kasaa dambe, iyagaa dhibaato qaba, iyagaa loo dhammayn, iyagaa la xirxiri, iyagaa la dili, iyagaa la dhaawici. Marka shacab macnihii mas-uulka jagada haaya matalaya la xisaabtami kara sida adduunka weli ma nihin, mana u dhowin. We have a problem. Reer hebel besaan wax ku taageersannahay, mana ku yaqaano, caana kuuma shubo, haddaad dhaawacanta kuuma soo booqdo, haddii waxay ku gaaraan haddaad qadaysid kuma oga. Reer hebel adduunkana waxaasi kama shaqeeyaan. Adduunka shaksigu waa shaksi, kaariyeerkiisaa la fiiriyaa. War muxuu qaban karaa qofkan? Muxuu dalka u tari karaa? Muxuu stateka u tari karaa? Muxuu ma arkaysaa soo kordhin karaa? Waxqabadkiisa xaguu gaarsiisan yahay? Xitaa isagoo kaariyeerkiisa uu fiican yahay, qofkuu isbedeli karaa. Haddii uu qallocdo, shaqada waa lagula xisaabtama, dagaal ley bax. Adduunyada saas waaye. Marka inagu weli ma arkayse 1940-meeyadii reer guuraa baan ahayn iyo beeraley, sidii aan ku jirnaa. Reer guuraaga cay ma ahan, beeralaygu cay ma ahan. Adduunka o dhan reer guuraa buu ahaa, dad soo guurguuray oo meelaha degdegay waay. Adduunka o dhan baan qaxooti lagu yahay. Laakiin waxaan rabaa, dadku waxbay barteen. Annagii 30 sano dal gaalana imaanay, systemna dhex galnay, waddan muslim tagnay, hadda ma fahmaysaa? Laakiin ilaa hadda macnihi kuwa qurbaha joogaa ugu daran. Reer hebel Xasan, reer hebel, reer hebel, gar iyo gardarro. Hadda ma fahmaysaa? Niman Daarood baa idaacadda yimaaday maanta, waxay dhaheen Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamanka laba guryuu naga haystaa, caddayntii waan haysanaa. Aniga hadda nin Digil Miriflaan ahay, haddii ay dhab tahay, caddayntoodu ay sax tahay, Aadan Madoobe waa inuu gurigaasi bixiyaa, kiradana dib u dhiiba, raalligarayna uu siiya. This it. Macnihi cadaaladda lagu sheegaayo waa intaas. Laakiin waa Digil Mirifle, macnihi guri ma haystaa, wuu saxan yahay, tanna dishay waa taas. Walaalayaal, laba qofood ayaa baafinta warkeenna macnihii aan dhex gelinaynaa oo maantayna soo gaadhay. Meeshan waxaa ku qoran baafin. Waxaa la baafinayaa wiil lagu magacaabo Axmed Nuur Macallin, Axmed Nuur Macallin Xuseen, oo ku magac dheer Garow. Waayahay, waxaa baafinaya Sheekh Maxamed Khaasim Sheekh Gacmey. Wuxuu leeyahay waxaa noogu wardambaysay isagoo joogay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, 1993-dii. Qabiilkiisu waa Hariin, waa Digil iyo Mirifle. Qofkaasi qof yaqaan ama isaga hadduu na maqlayo, waxaad kala xiriiri kartaa qofka ku baafinaya telefoon lambar 002526151034006. Qofka ugu dambeeya baafinteenna aan ma arkaysa maanta meeshaan ka sheegaynaa sidan ayuu soo qortay, bal aan eegno insha Allahu tacaala. Anigoo ah Maxamed Macalin Axmeddey, waxaan halkan ka baafinayaa adeerkay Xasan Maxamuud Cismaan Daahir, looguna naanayso Xasan Boodboode. Waxaa noogu dambaysay muddo aad u fog, qiyaastii 1994-tii ayuu aaday dhankaa iyo Puntland. Mar ayaan maqalnay war aan la hubin ee sheegaya inuu Laasacaano iyo Ceerigaabo lagu arkay isaga oo ka mid ah dadka dhagaxaanta qaaliga ah raadinaya. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay war looma hayo. Qiyaastii waa 59 sano jir.
Hadda qabiilkiisu waa Shiiqaal loo boge waaye, weliba caaganuu ka sii yahay, samafale ayuu ka sii yahay. Soomaalidu qabiilka ayay isku garataa. Waxaa aad ugu baahan oo baafinaya aabbihiis oo lagu magacaabo Macallin Maxamuud Cismaan Daahir oo waayeel ah, degan Muqdisho, degmada Kaxda. Haddaba hadduuna maqlayo ama qof yaqaan, waxaad kala xiriiri kardhaa telefoonka lambarkiisa uu yahay 00276855733702. Waay, labadaasi qofood ayaan baafinteenna maantay aan kusoo gebagabaynaynaa. Haddaba marka haddaan marka macnihii aan sii dhiraan dhirino siyaasadda, waxaan ognahay waxaa laga raba labadan xisbi. Hadda waa ognahay, we know ujeedooyinka labadan xisbi laga leeyahay, laakiin midda ugu daran hadda waxaa weeye hubkii oo laga qaaday, cunaqabatayntii oona laga qaaday, cunaqabatayntaasi hubka la qaaday oo haddana macnihii shirkado gaar ah hubkaasi ay keeni karaan dalka, oo haddana ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah dalka Soomaaliya laga samaysan karo, kuwaasoo ka madax bannaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyagu laakiin magacuyaal keliya ay yihiin. Xitaa ciidankaasi waxaa lagu baadayaa madaxda dowladda. Iyagu nimankan hadda macnihii Damuljadiid maxay wax ku muquuninayeen? Soo mooryaannimo ma ahan, ciyaal weero iyo waraf iyo soo wax kuma muquuninaynin. Haadhe, hub iyaga ka waaweyn kan ay haystaan inta loo keensado ayaa haddana lagu rabiinaynayaa, lagu muquuninayaa, waxna ma diidi karaan. Dalkii iyagaa madaxweyne ka ah, iyagaa wasiire ka ah, iyagaa madax noo ah, iyagaa na hortaagan, laakiin dalkii waa la haystaa. Tan ugu daran waayo waa marka la dhihi doono Shabaab iqarsuu noqonaya, waraabow hadduu yimaado furuq waa farakuleef. Horta ma arkaysa macnihii dalka xaaladaasuu maraya, ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Hadalkii horena wuu yaraaday. Aawo dadkii hadli jiray markuu Farmaajo joogay? Shantoo qofaa hadasha, Facebookii xataa macnihi wuu xirmay hadda, finito la musica. Waxaa soo haray kuwo TikToka ka niiniikiya oo niman iyo naaga ah bes. Wax kale oo hadda macnihii Soomaalidii hadli jirtay shantoo qofaa soo hadhay oo isbiimaynaya. Maxaa koos gareeyey? Farmaajo markuu joogayba waa la hadlayay dal iyo dibad, hadda maxaa loo aamusay? Clear. Waxaan rabaa marka inaan macnihii kusoo gabagabeeyo magaalada Baydhabo saxmaddii ugu darnayd bay noqotay. Waxaa isugu tegey Shiikh iyo Shariif, haykaley iyo wadaad, intaba way isugu tageen, maadaama sanad guurada shanaad ee madaxweyne Lafta Gareen markuu xukunka qabsaday xaflad loo dhigaayo. Magaalada caawa iyo maanta nolol baa lagu xirxirayo oo birbirqaayo magaalada oo dhan inay biriqdaal rabaa. Ma xuma wixiina quruxsada, laakiin fanaaniin ka timaaday magaalada Muqdisho ayaa diyaarada lagu qaaday. Maanta oo qura 12 diyaaradood ayaan ka tirinay Xamar ka kacday oo dad sida oo Baydhabo ka degtay. Laakiin dalkan dad baa usoo halgamay, waa dalkan Mayland la leeyahay, dad baa usoo halgamay. Dadka soo halgamay abwaanay leeyihiin, fanaaniin bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin rag iyo dumarba leh. Munaasabadan weyn ee caalamiga ah oo lagu maamuusayo madaxweyne Lafta Gareen, sowma qumanayn, sowma habboonayn in abwaanada deegaanka u dhashay lagu ixtiraamo? Maanta waxaan social media aan ka arkay anigu abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo ah abwaanka ugu sarreeya geeska Afrika afka mayga Soomaaliyeed. Maxamed Moogaa la sheegaa maxaaga inuu ugu khatarsan yahay koonfurtana, maxa mayga Tarash qof ku haystaa male. Abwaanada xataa macnihi u saxiixay shanta shanta buuxisaa la dhahaa. Fiise armoni ha dhihin, organ ha dhihin, tiyaatar keligiisii abwaan ka noqon kara, riwaayad dhigi kara, tumi kara, heesi kara waay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, markaan filinkaas arkay macnii dareenkaygu wuu isbedelay. Abwaanku wuxuu leeyahay haddii nala xusi waayey xataa dad aan deegaankaasi u dhalanin fanaaniin ah diyaarada lagu qaaday, xafladdii la geeyey, aniga maamulka mucaaradku ma aanan ahayn, Ma arkaysa, annagu dadkii dalka usoo halgamay baan ahayn. Maxnihii xataa waa lugaynaya si aan xafladayda uga qayb galo. Nin Xamar jooga Baydhabo u lugaynayo waktigan hadda la jooga way adag tahay. Maxnihii waxaa ka keenaya dareenka uu xambaarsan yahay. Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale iyo abwaano fara badan baa jira. Tusaale isagaan arkay aniga maanta usoo qaatay. Marka madaxweynaha dowladda Mayland waa nin aada u wanaagsan, Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin waxaan u malaynayaa howlwadeenno waxaa jira, ma arkaysa, isaga ku hoos jira oo si kale wax u wada. Aniga sidaasaan qiyaasayaa, mase hubo. Macnihii talada meel bay ka qalloocan tahay. Ninkan waa hal qof, laakiin la taliyaal xun inuu leeyahay ama howlwadeenno hoose oo qariban, muqaribiin ah inuu leeyahay ma kala helo. Sooma qumanayn marka Abwaan Tarash taariikhdan intaan ognahay fartan mayga ah wuxuu ka soo maray riwaayadihii isagii Xasan Hubrow iyo Nuurta Arlaadi, waa la ogyahay, iyo fanaaniintii tirada badnaa, Muxidiin Lama Daarashooda ya waaya. Dalkan markii lagu soo duulay oo Salballaarta hadda madaxtooyada lagu soo dhaweynayo ay joogeen, ya Ilyaaskan hadda Mahad Salaad lagu bedelay iyo Fiqi iyo tuugadan hadda, ma arkaysa, biyaha webiga dadka ka iibinaysay, waa dadkii shalay Bakool iyo Baay dhiil dadka Digil iyo Miriflaha nolosha ku gubaya iyo Biimaal waa. Marka kuwaasi haddii villada lagu soo dhoweeyey, caruurahoodana fanaaniin waaye la yidhi, annaga fanaaniinta ma baqsanayno, martida ma diidanin haddaysan balaayo wadin, weligeenaan dadka soo dhoweyn jirnay. Laakiin mayga wuxuu dhahaa biiro minin macnihi guriga uba mininsha mininkeeda u baahan bood lagama dhiiba miya? Yacni sadaqa gurigaaga u baahan banaanka macnihii lama geeyo, gurigaagaa ay u baahan tahay. Rasuulkana wuxuu saas oo kale uu sameeyey zakada markii la qaadayay. Zakada hadde, ma arkaysa, ninkii zakadaba la siin lahaa waxba ma haystuu yidhi, aniga iska qaaduu yidhi zakada, maxaa zaka lagaa qaadaa? Marka waxaan ula jeedaa oo aan rabaa inaan sheego, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash dalkan markii lagu soo duulay isagoo dhiiqaysan, madaxweyne Lafta Gareenow dabajeexuu kula qaaday, Salballaaruu xabad ku ridaayey, sida qof walba gurigiisa marka lagu soo duulo iyo gobolkiisa uu u dagaalami lahaa. Isagoo dagaalamaya oo dalkan difaacaya, riwaayad isagii Nuurta Arlaadi iyo kooxda Arlaadi ay dhigayaan YouTube-kay ku jirtaa. Waxa Abwaan Tarash iyo kooxdiisu waxay galeen afkan hadda la qorayba yaa macnihii sababtooda waa iyagaa ilaaliyey. Brofesorada waxay ku dhiiradeen Abwaan Tarash iyo kooxdiisii, yacni afka suugaanta ay ku ilaaliyeen meeshaasay kasii qaateen. Ba ta ja markay lahaayeen sagaashameeyadii bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Marka may iyo maxaa ay tartansiinayeen fasal iskuol, macallin maxaa iyo macallin may, ardada ay macnihii sidaa dadka ay wax u tusaayeen. Brofesoradan markaasi qaxooti bay ahaayeen qaarkood, shaqo kuma lahayn waxaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka geedka xididkiisii, geedka aad rabtid mira aad ka rabtid xididkiisi lama gooyo. Lafta aad, ma arkaysa, rajo ka leedahayna, Soomaalidu waxay tidhaahdaa feenta lagama dhameeyo. Lafta aad rajo ka leedahay lama yidhaahdo, waxbaa lagu reebaa, rajaad ka leedahay, laakiin midda kale waa jijabine dan aadan ka lahayn. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan u sheego, madaxweyne, nin wanaagsan baa tahay Lafta Gareenow, shaqadase dad fara badan baa kula shaqeeya. Haddii la yidhahdo xataa Shariif Xasan tiimkiisii, dadkii Shariif Xasan la shaqeeyey ayaa dowladdaada maantay Baydhabo madaxtooyada jooga oo la shaqeeya. Xasan Eelay baa ka mid ah dadkii lixda gobol kala goynaayey, inkastoo hadda nin fiican uu yahay. Hadda ma fahmaysaa? Yani waxaa hadda madaxtooyada jooga oo dhan kala badh oo badh waa tiimkii Shariif Xasan waay. Dowladdana adaa dhahay waa qori isu dhiib. Marka sowma qumanayn, sowma habboonayn Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash sanad guurada habeen dambe berri oo 19 ah ama caawa xilligay ahataba berri, yacni sanad guuradan feestadan weyn oo dadka ay isu keentay, dadka deegaanka u dhashay statekan iska leh iyo dadka martida ah aan iska lahayn aada isu keentay, in abwaanadiina aad u yeedhid, ticket aad u dirtid, aad meesha ku casuuntid, microfonka la siiyo daqiiqad iyo labo, macnihii farxaddooda ay dhiibtaan, maadaama cimri ay ku jiraan, waxay usoo halgamayeen guusha maanta la joogo. Sooma wanaagsanayn sida SNM ba macnihii abwaanadii soo halgamay iyo fanaaniintii Saare Halgan xataa lagama tago, waa gabadh.
Soo ma wanaagsanayn? Waay, waxaa laga yaabaa dadka maantay Xamar laga soo qaaday oo deegaankan aan u dhalanin in ay ka mid yihiin dad dalkan horay ugu soo duulay ama caruurtooda kuwii macnihi fiiriya kuwii dalkan bukaaraha iyo mudullada reer Digil iyo Mirifle ku gubaayey markii adinka iyo Tarash duurka aa ku jirteen iyo Nuurta Arlaadi. Waxaa laga yaabaa caruurooda inay yihiin qaarkood oo villada ay fadhiyaan, bariis iyo baasta ay cunayaan. Macnihii jisaarnimada ma fiicna. Waxaa la rabaa macnihii xisaabta in la isku jaangooyo. Adigu dadkaaga markaad sare u qaadid, aa weynaysatid, ayaa wax noqonaysaa. Markaasaa lagu karaamaynayaa. Markaasaa macnihii dadka kalena macnihii wixii TikToker ahaa Baydhabaa loo xaaqay, diyaaradda waa laga dhiibay, jiifka waa la siiyey. Maantay koolayste Xamar ma joogo, dhillo oo dhan Baydhabaa la geeyey. Ma beenaan sheegaynaa? Dhoqbo haykaley Baydhabay tagtay, musqushaa laysku wasaayaa, waan ogna. Hadda ma fahmaysaa? Umana dhalan deegaanka. Ha la geeyo, ha isfulfulan hadday rabaan, hana la fulfulo. Laakiin sow ma ahayn in dadka dalkan u soo halgamay oo xaqa ku leh oo sharafta ku leh, karaamada ku haaya, madaxweyne, madaxweynew, markaan adiga madaxweyne ku leenahay, eedda kow aday kugu dhacaysaa, laakiin keligaa ma tiid dowladda. Shaqada way kugu badan tahay, waa ognahay. Laakiin hadda annagii adigaan ku aragnaa lamber kow, madaxaagaa dheer, adaa taagan, because madaxweynaa tahay, soomaan? Marka annaga ciyaartooyda markay garoonka ku jirto ciyaarta meeshay ka qaldan tahay ma arkayaan, laakiin dadka bannaanka jooga, daawadayaasha, mushaahidiinulkiraam, kubadda meeshay ka qalloocan tahay way arkaan. Annagii marka kubaddii waa daawanaynaa, meesha ay wax ka qalloocan yihiin koraan ka aragnaa. Marka haddaan idin toosinayno, macnaheedu maan inaan mucaarad idinku nahay. Macnaheedu waxaa weeye macnihi in wax la saxo oo bahasha ay toostaan rabnaa. Marka aniga kolley waxaan soo jeedin lahaa dadka dalkan usoo halgamay, meesha dhaqanka aa sheegtay oo hadda farta loo qoraayo, xafiis kale fur. Xafiis kale waxaad macnihi waxaad u furaysaa dadkii dalkan usoo halgamay, magacyadooda ha lagu qoro category, qof walba meesha macnihii wadaniyadiisa ay taagan tahay, kan laba wajiilaha ah, kan laba wajiilaha aan ahayn, kan ma arkayse macnihii marka la isqabto danta guud fiirinaya, danta gaarka aan fiirinaynin, kan shisheeyaha jikada Xamar ugu jira. Dadkii waa laysu jeeda, waa in la qoraa dadkan dabadhilifka ah, dadkan dalka ma arkaysa laba wajiilaha ah, kulli dalka waa in talada laga ilaaliyaa. Ha noolaadaano, dalkooda iyagaa iskale, laakiin masiirka ummaddan duulaanka lagu yahay dad lagu aamini karo waa in la shaandheeya, shaandho loo qaataa. Adduunkana shaandho marka dadka la shaandhaynayo, qalin iyo buugaa lagu kala saaraa, iskuulaadka lagu kala saaraa, xafiisyadaa lagu kala saaraa, meediyaha lagu kala saaraa, dhaqdhaqaaqa lagu kala saaraa, furimaha dagaalka lagu kala saaraa, shaqooyinka lagu kala saaraa, waxaa lagu kala saaraa, ma arkaysa, suugaanta lagu kala saaraa. Qof walba wuxuu qabanayo waa la garan karaa. Marka xafiis waa inaad samaysaa dalkan si institutionskiisii aan u haligmin. Waxaan hadda la dhisay 91-dii oo kale, macnihii hadhowdii haddii lagu kala tago aan loo boobin, laamiyada aan loo fufuqsan, macnihii dowlad institutionkeeda dhisan, laakiin nidaamka macnihii siyaasiga keliya isbedelaya si aan u helno waa in la helaa. Marka waxaan boorin lahayn Abwaantarash keliya maahan, dadka lamidka ah, dad waxaa jira soo halgamay, wariyayaal ah oo duurka idinla galay, qaarkood dhintay, caruurtoodaa nool, Shariifkiyaa ka mid ah. Dadkaasi in la xuso oo la keeno meesha, Shaati Guduud caruurtiisii la keeno, Maxamed Ibraahim Xaabsad caruurtiisii la keeno, Cabdalla Deerow caruurtiisii la keeno, Ilaahay ha u naxariistee. Dadkaasoo dhan way dhinteen. Aadan Madoobe isagaaba hadda jooga. Wixii soo halgamay oo nool way joogaan. In ma arkayse Maadyare caruurtiisii la keeno, Isaaq Dheere caruurtiisii la keeno, macnihi Booday, wixii oo dhan in la geeyo, macnihi meesha lagu casuumo, maamuus loo sameeyo, dhar gooni ah macnihii loo xiro oo ma arkayse macnihii calanka matalaya oo la yidhahdo agoontii dalkan usoo halgantay weeye, moral support. Hadhowdii marka qofka macnihii statekiisii uu daacad noqon, macnihi dalkiisii u daa wadaniyad baa gelaysa. Hadduu dhinto wuxuu og yahay in la maamuusayo, caruurtiisi laga warqabaayo. Madaxweyne ararena waa ahayd, maxaa kaa qaldan? Kuwii dalka kusoo duulay baa villada caawa fadhiya.
Iyo carruurtooda koostaato iyo buskeeti daliiqaaya, waxay rabaan cunaaya, AC iyo mukayf ku jira, kuleyl iyo qabow. Waaya, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo dadkii lamidka ahaana waxaa weeye waa la hilmaamay. Madaxweyne, middaasi ma qabataa habwaanadaada iyo dadkii kula soo halgamay? Ma u malaynaya inaad ka raalli tahay, laakiin waxaan u malaynayaa in ay wax qaldan yihiin hoose. Marka taana taasaan leenahay. Walaalayaal, barnaamijkeenna waa soo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.